Axkaamtii yacni iyo usuushii iyo wax walbaba in loogu camalfalo ayaa kulligeed inay wada saxiix noqdaan ayaan isku laaziminayaa. Markuu leeyahay sheekhu inay saxiix noqdaan baan isku laaziminayaan, wuxuu oga jeedaa waa inayna axaadiisu daciif ahayn buu oga jeedaa. Xadiis daciifa 40kaas xadiis kuma qoray ayuu leeyahay. 42da xadiisu hadda sheekhu uu qoray wax daciifa kuma jiro, oo marka waxay noqonayaan saxiix iyo xasan bay isugu jiraan. Waa labadaa derajo, wa labadii derajo axaadiista maqbuulkaaye ayay isugu jiraanoo yacni waa saxiix iyo xasan waay, wax daciifa kuma jiro way. Wa mucdamuhaa 40ka axaadiis mucdamkooda iyo badankooduna fii saxiixi Albukhaari wa Muslim bayba ku sugan yihin. Waa saxiix Bukhaari iyo saxiix Muslim wey, liannahaa ajalu lkutubi almu'allafati fi lxadiis, yani liannahumaa dheh, liannahumaa yani saxiix Lbukhaari, saxiixu Muslim ajalu lkutubi almu'allafati fi lxadiis, axaadiista kutubta lagu alifo labada kutuba ugu weyn wey, waxa yani ugu saxiixsan wey. Ko yani waa saxiixu Lbukhaari, labana waa saxiixu Muslim wey. Marxaban. Marka ummadduna yani agtooda yani qabuul weyn ayay yani ay ummadda agtooda ka heleen yani ku leeyihiin waay, yani waa la isku waafaqsan yahay sixadooda iyo yani wanaagooda. Marka badankooda saxiixu Muslim Bukhaari ba ku soo qaadaya wuri. Waqad wafa lmusanifu buu leeyahay sheekhu shaarixu, wuxuu yidhi waqad wafa lmusanif, musanifku waa oofiyey bimaa qaala wuxuu yidhi, oo waxaan isku laaziminayaa 40kan xadiis inaan saxiix ka wada dhigo oo wax daciif aana ku darin. Weliba wuxuu yidhi badankoodu saxiixulbukhaari saxiixu Muslim baan ka dhigayaa buuri wax ku soo arooray. Musanifku waa oofiyey buuri wuxuu ku qowlay. Id fiihaa arbaciinka waxaa ku sugan waayo minhumaa yani min saxiixi Albukhaari wa Muslim 29 xadiisan. Soo badankii maha de, waa yani mucdamkoodii weeye, 29 xadiis waa saxiixu Muslim saxiixu Bukhaari bay ku soo arooreen. Wa ittafaqaa calaa 12, 12 xadiis way isku waafaqeen, oo 12 xadiis yani waa muttafaqun yani waayo saxiixu Bukhaari saxiixu Muslim wey, bayna Albukhaariyi wa Muslim baa isku waafaqay. Wanfarada Albukhaariyu biarbacatin, 12 laysku waafaqay iyo afar uu Bukhaari la khaas noqday oo keligii uu wariyey, meeqa wey? 16 soo maaha? Wa Muslimna bi13, 13na Muslim ayaa yani la khaas noqday. Haddee 16 iyo 13 isku dar, 29ka waa saxiixulbukhaari iyo saxiixu Muslim. Ko 42dii haddii 29 laga gooyey meeqay noqon? Ya 13 wey. Waa 13 xadiis baa kuu dhiman soo maha? Ko wa fiihaa waxaa ku sugan arbaciinka ligayrihimaa saxiixulbukhaari saxiixu Muslim markii laga reebo 13, 13 baa soo baaqi noqotay oo kale. Khamsatun litirmidi, shan horta Imaamu Tirmidi baa wariyey, xagga dhigo shantaas. Wa waaxidun libni Maajah, wa waaxidun lilbayhaqi, wa waaxidun lidaara Qudni, wa waaxiduna liturmidi maca Nisaa'i, Tirmidi Nisaa'i baa isla wariyey. Wa waaxiduna lahu liturmidi maca Abi Daawuud, wa waaxiduna libni Maajah maca Albayhaqi, wa waaxiduna lahu yani libni Maajah maca Daara Qudni. Soo toddoba maaha? Wa waaxiduna fi kitaabi alxuja. Waa sideeddaas, shantii uu Tirmidi la khaas noqday ku dar. Shan haddii sideed lagu daro waa 13, 13kaana waka ay 29ka waa saxiixeynka way. Wahaakada 42dii xadiid waa sidaa, waana wada saxiix kulli, waa wada saxiix bu kuley. Wa adkuruhaa waan sheegayaa buu yidhi sheekhu, 40kaa xadiis waan sheegayaa. Altazimu waxaan isku laaziminayaa an adkurahaa inaan sheego maxduufata alasaniidi xaalat, ayadoo sanadkeeda la gooye. Wa maxaan sanadka oga jarayaa? Liyashula inuu sahlanaado xifduhaa xifdigeeda waay, bisababi qilati alfaadiha, dee alfaadeedaa gaabanoo can fulaan waxaa laga wariyey can inabiy, can fulaan waxaa laga wariyey can inabiy, waa wax gaaban dee. Rawaahu fulaanna waa gadaasha lagaga raacay, xaba ku dhimi. Marka intaa waa xifdin kartaa sooma? Laakiin haddii lagu yidhaha can fulaan, can fulaan, can fulaan, can fulaan, 10 nin hadday wariyaan waxaa laga yaha raggaba inaa ka bixi wey. Marka dee fahmiga dadkan dambe fahmigoodaa iska yaro, markaasaa sanadka xadiiska laga jaray. Inuu saxiix yahayna waaba lagu sheegay oo Muslim Bukhaari baa wariye baa lagu leeyay, yani meesha yani sanadkiisao dhan baa lagu sheegay oo inay saxiix yihiin waay. Qaado marka waa kugu filan tahay. Liyasula xifduhaa, xifdigeedu inuu sahlanaado, wayacuma alintifaacu, intifaacuna inuu caam noqdo bihaa arbaciinka lagu yani lagu intifaaco way in shaa Allahu tacaala. Yani waqad xaqaqa Allahu lahu maa tamanaa, waxa uu sheekhu Ilaahay ka rajaynayo tamaninayey oo kitaabka in lagu intifaaco intifaaciisa uu caam noqdo ah, Ilaahay baa u xaqiijiyey buui.
Uma utbicuhaa, waxaan raacsiinayaa buui 40-kaa markaan dhameeyo, yacni waxaan raacsiinayaa baab kasta markaan dhigan, waxaan raacsiinayaa bibaabin baab, yacni bijumlatin oo min alcilmi buu u jeedaa baabkan hadda, wa mutarajimatin bilafdi baab baa loogu tarjimaysanayaa. Marka baab baan yani raacinaya oo fii lafdi khafiyi alfaadiha, fii lafdi khafiyi alfaadiha waa lasu ilaafaynaya, yacni wixii alfaadiisu qarsoon yahay yaan ku labdinayaa buuri, oo lafdiga yani kelimaadka xadiidka ku jiro yaa wakadaa waxaa looga jeedaa sidaa iyo sidaa, waxaas waxaa la yidhaha sidaa iyo sidaa, wuu labdinayaa. Marka min idaafati sifati lilmawsuuf waay, fii lafdi khafiyi alfaadiha, ay alfaadiha alkhafiya, alfaadii qarsooneyd ayaa ku labdinayaa buu leeyahay, biictibaari qaraabati yani mabaaniha, oo maxay yani la qarsoon tahay mabni yani kelimaadkeeda iyo dhisteedaaba qariib ah, ow macaaniha ama macaanidaa qarsoono cala almushtaqiliina, dadka isku shuqlinaya qaarkood lafdigii bay macnihiisi bay fahmi waayaan, ama lafdiga wuxuu yahay lafdi ahaan bay marka fahmaynin. Waan u caddaynaya, waan furfurayaa buri sheekhu, sayna yacni ayna uga khaldamin oo si xun ayna ugu qabsanin waay. Wayanbaqii waxaa wanaagsan buu yidhi marka, wayanbaqii waxaa wanaagsan likulli raaqibin, nin alla ninkii jeceloo dalbayo fi laakhira fii nayli darajaatiha, aakhire inuu darajadeeda iyo maqaam weyn ka hela nin alla ninkii doonayay, an yacrifa inuu garto haadihi alaxaadiisa, axaadiistan 40-kan xadiis inuu barto yaa aad ugu wanaagsan. Yaclamu alfaadahaa inuu barto wey, wa yabxatha can macaaniha, macaanideedana inuu yani aad u baaro oo macnaheeda uu aad u fahmo, oo wayanqulahaa uu ummadda u raro, oo yani intuu qaado xumbaaro, wayacmala bimaa fiiha oo ku camal falo. Waa lima shtamalad calayhi, waxay kulansatay oo min almuhimmaati, muhimmaadka ah wey, umuurtii diintoo aan marnaba laga maarmaynin waay, oo waxtawad calayhi waxa ay koobtay, ya waa lima shtamalad calayhi min almuhimaat, oo waxtawad ay jamcisay calayhi oo min atanbiihi, baraarujin laysku baraarujiyo calaa jamiici daacaat, daacada dhammaanteedoo dhan bay kugu baraarujinaysa, aadaabtii bay kugu baraarujin, zuhdigii bay kugu baraarujin, yacni fadiilat ljihaad bay kugu baraarujin, yani axkaamu yani sharciya, wax walbay kugu baraarujinaysa. Wadalika daahirun, wadalika ay maa dukira oo min alijtimaali walixtiwaa, koobiddaa ay koobtay iyo waxaas ay koobtay oo muhimaadkaa daahirun wax iska muuqdo waay, liman tadabbarahu, ninkii fiirfiiriye waay, ninkii fiirfiiriyo dee way iska caddahayba wey. Waayahay, maxaa yeele sharciga wudica waxaa loo dejiyey libayaani masaalixi alkhalqi. Sharcigan Ilaahay uu noo soo dejiyey waxaaba loo dejiyey inuu caddeeyo masaalixu lkhalqi, makhluuqan wixii masaalixdooda ay ku jirta waay, waintidaami axwaalihim, axwaashooda waxay ku tixmi lahayd oo ku toosi lahayd fii macaashihim iyo wa macaadihim waay. Macaashkooda waa adduunyadooda, nolosha adduunyada waxay ku hagaagi lahayd iyo aakhiradooda waxay ku hagaagi lahayd unbaaba loo soo dejiyey sharcigan. Ee ma aha sharcigu in aakhare keliya un wax lagu helay. Dadka hadda waxay u fahmayaan diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo cibaadadoo la badiyo aakhiro basown in wax lagu helo. Waxaan yacni fadlaa'ishan ku jiro iyo war khayrkoo la salaadoo la badiyo iyo dikrigoo la badiyo iyo qur-aankoo la akriyo, kaas aakharaa lagu dhergayaaye, soo adduunyada inaan shaqaysano maaha ba kuleey, soo inaan shaqaysano maha maya. Shaqada adduunyadaba dee waa cibaadada. War haddaad cibaadada badiso ood qur-aanka badiso, yani adduunyada wax fiican baad helibo, yacni nolol wanaagsan oo fiican baa Ilaahay ku siinaya ya. Laakiin haddaad ka tagto oo daacadii ka tagto oo tidhahdo waxaas aakhare unbaa wax lagu helaayo, wixii adduunyadan raadini, ya adduunyada nolol adag baad la kulmaysa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa baa Ilaahay, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ya ninkii dikrigayga ka jeesto iyo daacadayda ka jeesto iyo qur-aanka ka jeesto, dee nolol adag maan qoorta u gelinaynaa baa Ilahay leey. Wax walbaba asagoo haysto, asbaabu dunya oo dhan agtiisa ay ka buuxdo, yaa haddana dhibaata haysato, noloshiisa o dhan waa nolol adag, dib buu ku sugan yahay qofkii. Waakaas marxaban. Marka shareecada saasaa loo dejiyo inay caddayso libayaani masaalixi alkhalqi waintidaami axwaalihim fii macaashihim wa macaadihim waay. Waayahay, marka wax walba yani waa diinta baad ka helaysaa. Xadiidta haddaad barato marka way ku anfacaysaa adduun iyo aakharaba. Wa cala allaahi, Ilaahay un yuu ictimaadi. Aniga cuskiinadaydu axadka aan isku hadlaynayo kitaabkan markaan sanifayo oo waxaan yacni muhimka aan qorayo diinta, waxa axadka aan isku hadlaynayo waa Ilaahay un.
Ilaahay umaan tala saaranayaa buuri. Wa cala Allaahi un ya taqdiimu yani caamili, taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi yufiidu alxasra cinda alculamaa. Soo mayna odhan jirin markii macmuulka lasoo hormariyo caamilka laga soo hormariyo, wa ictimaadii cala Allah buu ahaan lahaa. Marka macmuulkii baa lasoo hormariyey, wa cala Allaahi ilaahay un buu ictimaadiyi cuskiinadaydu ahaatay. Waxa aan cuskanayo yacni fii hada aljamci wa gayrihi, axaadiistan hadda 40-ka inaan qora aan doonayo iyo wax la arko oo khayra, waxa axadka aan u cuskanayo waa ilaahay un. Wa ilayhi tafwiidii, asaga un baan isu bandhigaya, umuurtayda oo dhan asagaan u bandhigaya. Wa wastinaadii ey iltijaa'i, axadka aan yacni cuskanayo oon ku tiirsanayo asaga un wey. Wa fi lxadiidi alqudsi, xadiidi qudsi waxaa ku sugnaatay Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ay ya bna aadam, ibna Aadamow, calayka tawakul wa calaya alkifaaya. Ya bna aadam calayka tafwiid wa calaya alxifdu baa Ilahay leeyahy. Ibna Aadamow calayka tawakul, tala saarashaa lagaa doonaya, aniga igu kalsoono oo i tala saaro, wa calaya alkifaaya, anaa ku kaafinaye. Ya waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay ninkii tala saarta waa ku filan yahay de. Aayadda qur-aankaasaa kuugu sheegaysa, xadiidkii baa kuu sheegaya, man tawakala cala Allahi kafaa buu nabigu leeyay. Ilaahay ninkii tala saarta ilahay waa ku filay. Marka ibni Aadamow adiga tawakul baa lagaa rabaa, wa calaya alkifaaya, anaa ku kaafinaya. Ya bna aadam calayka tafwiid, umuurtaadoo dhan aniga iisoo bandhigo, aniga iisoo bandhigo umuurtaada. Wa calaya alxifd, aniga dushayda waxaada inaan ku xifdiyo un ay ku ilaaliyo min kulli makruuh oo dhan, wixii ku dhibaya waxaad ka yaabayso o dhan anaa kaa xifdinaya. Waxaa kaloo la wariyey xadiisu qudsi lagu wariyey Ilaahay inuu yidhi, man fawada amrahu ilaya, amarkiisa ninkii bandhigo ilaya xaggayga iisoo bandhigo oo min ummatika ummadaada ka mida, Nebi Maxamedow, xafidtuhu waan xifdinayaa min aafaati dunyaa, adduunye aafadeedaan ka xifdin, wa actaqtuhu waan xoraynayaa min annaari, naartana waan ka xoraynayaa filcuqbaa, aakhirada dambe. Ya waa ninkii amarkiisa iisoo bandhigta waay. Walahu alxamdu waalnicma ay wabihi tawfiiq waalcisma buu yidhi sheekhu. Walahu Ilaahay buu usugnaaday alxamdu, mahad Ilaahay baa iska leh, milkan waistixqaaqan wakhtisaasan Ilaahay bay usugnaatay. Xamdi Ilaahay baa mahadoo dhan Ilaahay baa mutaystay, milki asagaa ule, Ilaahay baa mahadda milkiyey, yacni asagaa mutaystay oo istixqaaq u yeeshay, asagay khaas ku tahay wey. Wanicmatu nicmana asagaa iskale, iijaadan iyo wa iisaalan ilaa khalqihi, nicmadoo dhan Ilaahay baa iijaadiyo abuur, makhluuqa asagaa gaarsiiyo, nicmada Ilaahay asagaa makhluuqa u qaybiyo. Wa bihi bisababi cawnihi, Ilaahay kaalmadiisa, wa bihi biqudratihi wa tasriifihi, Ilaahay awooddiisa iyo tasarufkiisa ayay atawfiiqu waafajinta ahaatay. Waafajintana Ilaahay unbaa iskale waay. Iyo waalcismatu ilaalinta weeye, xifdiga qofka laga xifdiyo min almacsiyati iyo wa min kulli lmakruuhaat, yacni laga xifdiyo oo laga ilaaliyana Ilaahay awooddiisa unbay ku jirtaa, Ilaahay maamulkiisa unbay ku jirtaa wey. Saas ayuu sheekhu khudbadiisii ayuu ku dhameeye wey. Alxadiidu alawal can amiiri lmu'miniin Abi Xafsin Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaal, samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulih fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunyan yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Can amiiri lmu'miniin waxaa laga wariyey mu'miniinta amiirkoodii Abi Xafsin, kunyadiisa ayaa Abi Xafsin la odhan jiray, Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Huwa awalu man sumiya amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniin qof lagu magacaabo qofkii ugu horreeye weeye Sayd Cumar cala alcumuum, yacni mutlaqanba qof amiiru lmu'miniin la yidhahda iyaga asagaa ugu horreeyey. Samaahu bidalika bacdu saxaaba, asxaabtii qaar ka mid a ayaa ku magacaabay amiiru lmu'miniin. Wa qiila waxaa la yidhi innahu asagu qaala wuxuu u yidhi linnaasi dadka wuxuu u yidhi fii bacdi khudabihi, markii khaliifka laga dhigay ee lala mubaayacooday khudbooyinkii dadka u aqrinayay mid ka mid a yaa wuxuu yidhi, ayuha annaas antum almu'minuuna wa ana amiirukum. Ayuha annaasu dadow, antum adinku almu'minuuna baa tihiin, wa ana aniguna amiirukum, amiirkiinni baan ahay. Fa sumiya waxaa lagu magacaabay amiiru lmu'miniin.
Wa kaana wuxuu ahaa qabla daalika, intaan amiirulmu'miniin la odhanin horteed, yuqaalu lahu waxaa la dhihi jiray yaa khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, khaliifkii nabiga khaliifkiisiyo oo sida Abubakar oo khaliifkii nabiga ahaa ayuu asaguna Khaliif ka sii noqday weeye. Markaa sida Cumar waay. Waladii kannaahu biabi Xafsin, Abi Xafsin yaa ugu kuniyey oo u bixiyey nabiga? Annabiyu weeye sala allahu calayhi wasalam, sid Cumar. Waladii kannaahu biabi Xafsin, Abi Xafsin yacni yaa ugu kunyeeyey sid Cumar oo u bixiyey? Annabiyu, nabigaa u bixiyey. Waa limaa ra'aa wuxuu arkay fiihi fiigiisa oo min ashiddati waay, nin yacni awood leh oo aad u adag oo yacni qowlkiisa iyo ficilkiisuba adag yahay ayuu ahaa oo aad looga haybaysta waayo. Markaasuu Abu Xafsi u bixiyey nabigu. Walxabsu luqatan alasad baa la yidhaha. Marka Abu Xafsaha shajaacada iyo geesinimada iyo quwada ayaa loogu bixiyey Abu Xafs. Walaqabahu nabigu wuxuu kaloo ugu naanaysay ninkaas bilfaaruuq. Aye, Cumar alfaaruuqna waa la yidhahdaa, lianna Allaha tacaala Ilaahay baa faraqa bihi bayna alxaqi waalbaatil, xaqi iyo baatilkii baa Ilaahay ku kala saaray sid Cumar. Fa huwa asagu awalu man jahara bilislaam, islaamka qof la jahara ee kor ugu dhawaaqa asagaa ugu horreeyey waay, sid Cumar baa ugu horreeyey. Wa ayada allaahu bihi dacwata asaadiqi almasduuq, asaadiqu lmasduuq Nabi Maxamed weeye sala allahu calayhi wasalama, dacwadiisi baa Ilaahay ku ayiday, dacwadii u watay waay. Lamaa qaala markuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, allaahuma aciza alislaama biaxabi arajulayni ilayk, Ilaahayow islaamka ku xooji oo ku quwee laba nin midka adiga agtaada laga jecel yahay aada u jeceshahay waay. Labadaa nin maxay yihiin? Bicumar ibnu Khadaab aw bicamar binu Hishaam waaye, Abijahl. Laba nin oo yacni reer Qureysheed dhexdooda magac kule bay ahaayeen, laba nin oo aad looga dambeeye bay ahaayeen. Marka Cumar binu Khadaab iyo Camar binu Hishaam oo Abujahala, labadaa Ilaahayow mid diinta islaamka ku xooji ayuu nabigu yidhi. Fa asbaxa Cumaru, Cumar baa wuxuu ahaa yacni ayaa waa beriistay markuu nabigu habeenkii sidaa uu ku duceeyey, fa aslama, wuu soo islaamay. Subxiiba waa islaamay sida Cumar waay aayahay. Imaamu Axmed baa warinaya xadiidkaas yacni uu nabigu sidaa ugu duceeyey, allaahumma aciza alislaama biaxabi arajulayni ilayka bicumar ibni Khadaab aw bicamar bni Hishaam. Yacni ducadaas uu nabigu ku duceeyey xadiidkeeda Imaam Axmed baa warinayay, Tirmidi baa warinayay, Imaamu Tirmidina waa wariyey, Xasan buu ku sheegay saxiixa waay. Abu Nucaym baa filxilya ku wariyey waay. Marxaban. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ataanii Jibriilu baa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi Jibriil, qad istabshara ahlu samaa'i, ehlu samihii waxay ku farxeen oy aada ugu bishaaraysanayaan biislaami Cumara, Cumar islaamnimadiisii waaye. Ehlu samihii oo dhan baa ku faraxsan, saasay yacni Jibriil i yidhi buu yidhi nabiga. Abu Xaatim baa wariyey, Daaraqudnina waa wariyey waay xadiidkaas waayahay. Imaamu Baqawina wuu warinaya asaguna. Wa kaana islaamuhu, islaamnimadiisu waxay haysid Cumar sanata 60, sanadii lixaad oo bicsada. Wa qiila waxaa la yidhi 50 min annubuwa, sanadii shanaad oo yacni bicsada ayuu soo islaamay. Wa sababuhu, islaamnimadiisa sababteeduna waxay ahayd annahu asagay sid Cumar lamaa balaqahu markay soo gaartay islaamu ukhtihi Faadima, walaashiisoo Faadima bintu Khitaab la odhan jiray, iyo wa zawjihaa ninkeedii yani Saciid binu Zayd, Saciid binu Zayd bin Alkhadaab waay, oo yacni sid Cumar baa ilmaadeer bayba ahaayeen ko. Marxaban, ilma adeer bay ahaayeen, labadoodii aabba ayaa walaalo ahaye, walaashiina wuu qabay. Wa zawjihaa Saciid binu Zayd qasadahumaa liyucaaqibahumaa, wuu u soo qasday markaa inuu gabadhaa walaashiya iyo ninkaas yani ninkeedii qabay oo ilma adeertay ahaayeen labadaas inuu yacni si fiican u soo ciqaabo, maxaa yeelay diintoodii bay ka baxeen. Fa qara'at calayhi, way ku akrisay shay-an min alqur'aan. Markuu u yimid yacni ayagoo waraaq yani qur'aan yani suuratu Daha ay ku qoran tahay, Khabaab binu Aradna uu akrinayo ayuu u yimid. Khabaab wuuba dhuuntay markuu shanqartiisii maqlay Sid Cumar soo socdo, yuu dhuuntay oo gurigu meel galay.
Marka xoogaa baa markii hore ka dhacay, laakiin markii dambe yani markay qur-aankii bay ku dul akrisay, faqara'at calayhi shay-an min alqur'aan, fa awqaca allahu fii qalbihi, ilaahay baa qalbigiisa ku riday alislaama, fa aslama, meeshii buu ku islaamay, islaamnimadii buu niyeystay waay. Uma jaaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid, walxaal huwa nabigu maca asxaabihi, asxaabtiisii nabigu la joogo. Markaad yani dacwada aan la daahirino, fii daarin oo cinda safa, daar oo yani safa agteeda ku taallay, daaru yani Arqam ibnu Abilarqam ninkii la odhan jiray, daartiisa ayaa dacwada lagu fulin jiray, hoos ahaan loogu waday. Halkaasuu marka ugu yimid, albaabkii buu soo garaacay. Maalmo ka hor waxaa soo islaamay xoogaa yar ka soo horreeyey Xamza binu Cabdimudalib, oo asaguna nin adagoo shadiid ahaa ayaa soo islaamay wey hortii. Marka albaabkii buu soo garaacay asagoo seeftiisii garabka ku wato Cumar binu Khadaab. Waa la fiiriyey albaabkii markuu soo garaacay, nin baa fiiriyey albaabka duleelkiisuu saa uga fiiriyey. Marka waa Cumar oo seeftiisii haysta. Gadaal buu usoo carray ninkii, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, Cumar baa meesha taagan oo seeftiisii garabka ku wato." Waa laga baqayaa dee, waxaa loo malaynayaa shar waxaan hayn inuuna u soconin, waana nin adagoo haddee wuxuu soo niyeysta fulinayo wey. Xamzo meesha fadhiyey baa marka hadlo, wuxuu yidhi: "Albaabka ka fura," buu yidhi. "In kaana yuriidu sharan qatalnaahu bisayfi, wain kaana yuriidu khayran qabilnaahu." Haddii uu shar doonayo seeftiisaanu ku dilaynaa bui, midda asagu garab ku wataan ku dilayn. Hadduu khayr rabo oo islaamnimo u jeedana, dee waan ka aqbalaynaa, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa ee ka fura albaabka. Waxaa ma sheegay. Nabiga ayaa u istaagay, wuxuu yidhi: "Iska fadhiya adinku, waxaan aniga ahayn oo ka furay albaabka ma jira." Nabiga u kacay calayhi salaatu wasalaam, albaabku ka furay, markaasuu halkaa kuleetiyo ku dhigay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni nin reebtoomayo oo gaalnimada iyo xumaanta ka haraya matid yabna Alkhadaab, ilaa uu Ilaahay kugu soo dejiyey qaarico, masiibo uu Ilaahay kugu soo dejiyey. Markaa rasuulka Ilaahay waa nimid buu yidhi, anoo islaamaya ayaanu islaamnimo anu imid. Halkii buu kaga dhawaaqay shahaadadii. Markaasaa dadkii daarta ku jiray oo dhan ayaa takbiirsaday wey, faraxan biislaami, isagoo islaamnimadiisa lagu faraxsanya. Fa adhara islaamahu, islaamnimadiisii buu daahiriyey. Fakabara almuslimuun faraxanoo bidalika, wa basharahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama biljanna, nabiguna wuxuu ugu bishaareeyey janno. Wa shahida lahu, wuxuu uga markhaati kacay nabigu u sheegay biana Allaha tacaala jacala alxaqa, xaqi inuu yeelay, calaa lisaanihi wa qalbihi, wa ana shaydaana, shaydaankii, yafaru minhu, inuu ka cararayo. Intaasoo bishaaraha si Cumar baa loogu bishaareeyey waay. Ina Allaha jacala alxaq calaa lisaani Cumara wa qalbihi baa Ilaahay iyuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu xaqi yeelay yacni sid Cumar lisaankiisa iyo carabkiisa wa iyo qalbigiisa wa, yacni weligii qowlkiisa ayuu waxyigu waafaqi jiray, kusoo degi jiray wa. Xaq waxaan hayna dee maba doonayo, qalbigiisa Ilaahay xaquu waafajiyey wey. Shaydaankuna waddaduu maro waa ka cararaya. Ya yacni ma qaado Cumaru fajan, ma qaado ilaa salaka shaydaanu fajan aakhara ayuu nebigu. Waddadaa uu sid Cumar marayo shaydaan ma soo mari karo, waa inuu waddada kale u cararo, kama soo agdhowaan karo wax shaydaan la yidhahdo. Uma inahu kharaja ilaa majaamici Quraysh. Markuu islaamnimadiisii daahiriyey ayuu soo baxay haddana sid Cumar. Muxuu u soo baxay? Ilaa majaamici Qureyshin, Quraysh meelihii yani fadhigooda ah ayay isugu imaan jireen, odayaasha reer Qureysheed ay fadhiisan jireen gaaladii. Fanaadaa biislaamihi, islaamnimadiisii buu ku dhawaaqay. Fa asaabahum, waxaa asiibay, min daalika, yacni islaamnimadiisa sababteeda, ka'aabatun, murug, lam yusibuu, una asiibin, mislaha, iyadoo kale. Ninkii Maxamed ahaa, yacni Cumar baa raacay haddana markii la yahay, iyadoo shalay Xamse uu raacay, yaa haddana Cumar oo ninba ninkii ka daran baa ku biirayabo. Qoladii reer Qureysheed dhibaatay ku noqotay arrintaas, aad bay uga murgeen waay. Qaala Suhaybun, Suhayb wuxuu yidhi, Suhayb Ruumi ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: lamaa aslama Cumaru, Cumar markuu islaamay, jalasnaa xawla albeyti aye wataxallaqnaa wa tufnaa wantasafnaa miman qalida calayna. Aka Cumar markuu soo islaamay, jalasnaa xawla albeyt, Kacbada yani korkeedaan iska fariisan jirnay buuri. Awal miyaanu tegi jirnay buuri Kacbada? May dhuuman jireen, ma ayn imaan jiren meeshaas. Markaasaan meeshaa xilqad ku samaynaynaayo Kacbada agteedaan iska fariisanayna oon dacwadii iyo diintii ku sheegayna. Wa dufnaa, Kacbadii ayaan dawaafaynaa buuri. Waxaama yacni waayahay intisaaf noo sameeyey oo markaa afartan naga qaaday, noo garsooray. Wax alla wixii marka hore nagu adkaa ayaa marka xoogaa noo dabcayo, insaaf bay sameeyeen. Waxay yidhahaan: "Iska dayno dadkaan, iyaguna diintooday wataan, annaguna taanadii baan wadanaa." Laakiin marka hore maana soo saari jirin lugta buu ley, ya lugta maana soo saari jirin.
Marka yani sida Cumar iyo Xamse ay soo islaameen ayaa dacwadii guriga laga soo bixiyey, ayagoo laba qaybood ay asxaabtii soo baxeen, midna uu Xamse hogaaminayay, midna uu Cumar hogaaminayay, laba layna. Say u soo socdeen bay Kacbada tageen oo dawaafeen, inay hor istaagaan bay damceen Qurayshtii oo way jiireen. Aya wa huwa asagu radia allahu tacaala canhu, allaha ka raadli noqday sid Cumar, afdalu saxaabati, asxaabta ninka ugu fadli badan buu ahaa bacda Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu. Wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen calaa kasrati cilmihi, asxaabtu waxay mujtamac ku ahayn yani ku ijmaaceen cilmigiisa yani inuu aad u badnaa, wa wufuuri fahmihi, fahmigiisuna uu aad kaamil u ahaa, wa zuhdihi, nin zaahidoo adduunyada waxba aan ku falaynin buu ahaa, iyo wa tawaaducihi, tawaaduciisa wa zahaadadiisa waxaa ka mida zuhdigiisa, yani khilaafadiisa, yani meelo badan islaamka la qabsaday. Markii Qudus la qabsanayay, dhulkan Qudus la markii la qabsanayay, yaa markii magaalada uu gacanta ku dhigay, yani waanu ku soo maraynay, waatan suwarka ku soo maraynay, waaye raggii halkaa yani qabtay waxaa ka mid ah Camar binu Caas, marka amiirka ciidamaha ahaa. Yaa ninkii markaas qoladaas yani nasraaniya ahaayeen oo ninkii madaxda ka ahaabaa wuxuu yidhi amiirkii muslimiinta noo keen, inaad noo keentaan rabnaa. Markaasaa Sayd Cumar loo yeeray, wuu yimid isagoo faraskiisi saaran. Muxuu qabaa markaas? Khamiis jeexjeexan buu iska qabaa. Marka markuu magaaladii gelayey, yaa nin asxaabta ka mid aha wuxuu ku yidhi yaa amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniinta oo dhan baa tahay, khamiiskan aan kaa bedelno, mid cusub aan kuu gelin. Hadalkaa haddaad mar dambe ku celiso, wuxuu yidhi gacan faraan ku saarayaa. Ilaahay waxa uu nagu ciseeyey waa diinta buu yidhi, ma aha waxan. Ya haddaanu diinta ka leexanana waa kaa waxdan ay ka lahaayeen male adduunyada, waxdan ay ka lahaayeen. Gaalada boqorrada ugu waaweyn bay u tegi jireen iyagoo calala jeexjeexan qabo, markaasay dhihi jireen islaamnimada ma qaadanaysaa mise waa dagaal? Ninkaagan aan waxbaba wadanin oo sidaan u eg waxaa iska dhaafa adiga. Rasuulkeennu wuxuuna amray calayhi salaatu inaad diinta qaadataan, haddaad diintaanna inaan idinla dagaalano. Annaga haddaan ku dhibanno jannaana loo ballan qaado, haddii kalena nasriga iyo guusha annagun bay noo dambaynaysa. Waa yaabayaan gaalada, wax ciddo iyo cuddad oo ka muuqdana mala ogow. Waa kaas marxaban. Marka saasuu ahaayo nin zuhdigiisa iyo tawaaduciisu aad u badan yahay buu ahaa. Wa rifqihi bilmuslimiin, muslimiinta aad buu ugu dhibri jiri, naxariis badan buu ahaa. Waihtimaamihi yani bimasaalixihim, muslimiinta masaalixdooda unbuu ka murgi jiray. Asaga masaalixdiisa waxba xil isagama saari jirin, muslimiinta unbuu ka fikiri jiray habeen iyo maalin. Wa kaana wuxuu ahaa yabkii mid ooye leylan wa nahaaran. Sida Cumar habeen iyo maalinba waa ooyi jiray oo halkaas yacni ilintii calaamay ku yeeshay laba jiitimoodoo dheer dheer ayuu halkaa ku lahaa wey. Fa su'ila can daalika, waa la weydiiyey, maxaad la ooyeysaa habeen iyo maalinba? Fa qaala wuxuu yidhi qad wulliitu, waa lai dhiibay amran, amar baa lai dhiibay, yacni waa hoggaankii islaamka way. In acdil, haddaan cadaalad sameeyo, uxaasab, waa lay xisaabi. Haddii aan xataa cadaalad sameeyo oon dadaalo, xisaab unbaa ii taal. Waxaas xaggeed marisay, xataa xaggee ka baxeen muslimiinta halkaa jooga ma ka warrantay, kuwaaseed yeelaysay? Maxaa yeelay muslimiinta dhan asaga unbay doonaysaa, ninka amiirka unbaa madax kaa inuu ka fikiro arrimahooda ogaado. Marka haddaan cadaalad sameeyo waa lay xisaabi, wa in adlim, haddaan dulmi sameeyana ucaaqab, waaba lay ciqaabi buuri. Wa in nimtu nahaaran, maalinkii haddaan seexdo, adactu raciyata, raciyadii iyo shacabkii baan yacni arrimahoodii ayaan dayacayaa. Wa in nimtu leylan, habeen haddaan seexdana, adactu nafsii, naftaydii baan dayacayaa. Marka dee maalinkiina waa inaan muslimiinta u shaqeeyo, habeenkiina waa inaan naftayda u shaqaysto oon Ilaahay cibaadadiisa u taagnaado way. Habeen iyo maalinba marka saasuu la ooyaya cibaadadii iyo dadaalkii way. Wa kaana wuxuu ahaa yatasafaxu nnaasa, dadka mid fiiriyuu ahaa ee yanduru fii shu'uunihim, dadka shu'uuntooda, raciyada shu'uuntooda unbuu ka fikiri jiray, iyo wa axwaalihim, axwaashoodii. Wa yas'alhum, wuu weydiin jiray can umaraa'ihim, nimanka madaxda ahee guddoomiyayaasha meelaha uu dhiibay buu su'aali jiray, yacni sida ay ku maamulaan iyo muslimiinta say u naxaynayaan iyo mar kasta wuu la socon jiray. Wa idaa balaqahu, hadduu soo gaara yani can axadin oo minhum ayaga ka mida annahu laa yacuudu almariida walaa yadkhulu cala daciif cazalahu. Nin kastoo magaalo madax looga dhigo wuu warsanaya. Haddii la yidhaahdo ninkaas uu meesha xafiiskiisa ma soo dhaafo, dadka kuma wareego, axwaashooda kama warramo, ninka xanuunsan ma soo booqdo, ninka daciifka oo tabarta daran lama fadhiisto, ee waa nin madax iska oo aan la arkaynin, hadduu yidhah saa loo soo sheego waa caslinaya, waa ka turaya meesha. Muxuu u hayaa dee muslimiinta loo dhiibay hadduuna muslimiinta masaalixdooda ka shaqaynaynin? Ma inuu asagu iska ladnaado oo uun iska gurya dhisto oo iska fiicnaadaa loogu dhiibay saas? Maya, inuu ka fikira waayo muslimiinta. Marxaban.
Saasuu marka aad buu weliba u dabageli jiray ragga madaxda ee magaalooyinka xukumayo, aad buu u dabagal buu ku samayn jiray. Wa dakhala calayhi caamilun lahu, nin asaga dadka cawaamishiisa ka mid ah ee magaalo madax ka ahaa ayaa usoo galay. Fawajadahu radia allahu tacaala canhu, wuxuu u yimid gurigiisii Cumar buu usoo galayo, wuxuu u yimid mustalqiyan, asagoo sidaa qadaad qadaad ugu jiifo, wa sibyaanuhu yalcabuuna calaa badni, carruurtiisana sid Cumar halkan ay uga dhooban yihiin oo ay ku ciyaarayaan yuu usoo galay. Waa amiirkii mu'miniinta oo sidaa u jiifo oo carruurtiina ay ku dul ciyaarayaan. Fa Ankara daalika, wuu inkiray, maxay tahay carruurtan kugu yani kugu ciyaarayso, dushaada ku ciyaarayso adigoo amiiru lmu'miniina? Faqaala lahu Cumar, wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: kayfa anta maca ehlika? Adigu seed reerkaaga oo la dhaqantaa? Bal iiga warran, seed samaysaa markaad guriga joogto? Qaala wuxuu yidhi: idaa dakhaltu calayhi, mar alla markaan guriga usoo galo, sakata naadiqu, midkii awal hadlaya wuu aamusaya, oo cabsi laga cabsanayo odaygii baa yimid baa le, carruurtii shib bay wada dhihi, ninkii hadlayay iyo kulli qof meel buu ku gabanaya. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: ictazil canna, naga fogow, ka xukunka ka tag buri, orod orod, waxaad noo sii haynaysa oo maamula ma jire. Haye, ictazil cannaa buri, naga fogow, fa innaka adigu laa tarfiqu biahlika, ehelkaagii baadaba u dhimrine u naxariisanayna, wa waladika, fa kayfa tarfaqu biummati Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Nabi Maxamed ummaddiisa seeda ugu naxariisanaysa? Ilmihii adigu aad dhashay iyo xaaskaagii kula noolay haddaad u naxariisan weydo, markaad guriga soo gasha kaa baqayaan oo wax dhaqaaqayaba male, markuu guriga soo galo kulli madaxuu ku dhufanaya qofkii juu yidhahdo see marka ummadda ninkaa ugu naxariisanay, ma ummad buu dan ka leeyahay kaas? Faaba la casliye, xukunkiibuu ka tuuray. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu sid Cumar yatacaahadu lcumyaana iyo wazamnaa, dadka indhahala iyo kuwa naafadahee curyaanka ayuu ogaan jiray xaaladooda oo u shaqayn jiray oo meeshay joogaan buu ku dhaqaalayn jiray. Oo wax daryeelaya aan jirin yuu asagu u imaanaya, markaasuu asagu u shaqaynaya, u khidmaynaya, uu daryeelaya. Wa yaxmilu ilayhim ilmaaa waalxadaba binafsihi, dadkaas aan naftooda wax u qaban karin, kuwa naafada, kuwa indhahala, haweenka waayeelka yani aan dadka lahayn oo aan yani wax daryeelaya aan lahayn oo ilmo iyo qaraabo la jooga midna aan lahayn ayuu usoo gelaya. Markaasuu qoryuu usoo qaadaya, biyuu usoo qaadaya, waxay u baahan yihiin, xataa qoryaha tunkiisa ugu soo qaadaya, raashinkuu usoo qaadaya, biyuu usoo dhaaminaya, waa u keenaya. Wa yukhriju canhum aladaa, wax kale iska daaya, wasaqdii iyo wuxuu ka qaadaya saxaradii iyo wixii wasaqdahaa uu guriga u yaallay iyo wixii buu ka qaaday, asaga naftiisaa ka qaaday. Ya waxay u baahan yihiin oo dhanna waa u keenaya. Marxaban. Adiga waa kuwa qofto yani waayeeloo indhala hadduu u yimaado, wixii dhibayo o dhan buu ka qaadi, wixii wanaagsan buu u keeni. Adiga keed ahayd? Waa ku Cumar la yidhaahday ummadda Muxamediyada ka mid ah ayuu leeyahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo ba iskale, maxay googtahay? Huwa amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab. Wa kaana wuxuu aha ya'tii ila annisaa'i, haweenka ayuu u tegi jiray, allaatii qaaba canhunna aswaajuhunna, haweenka raggoodu maqan yahay, raggii jihaadkii buu jiraa sooma hadee, furuntaa la wada jiraayo dagaalku raggu ku jiraa. Marka haweenkiibuu u imaanaya, wa yaquulu lahunna: alakunna xaaja, wax dana ood leedihiin oo magaalada lainkaga soo qabanayaa ma jirtaa? Fa yursilna macahu, maciisa ayay kusoo dari jireen jawaarihinna, gabdhaha yacni khaadimakooda, yacni addoommaha, fayashtarii lahunna maa yaxtajna ilayh, markaase wax alla waxay u baahan yihiin bay sheeganayaan oo loo soo gadaya. Waman kaanat laa tamliku shay-an, midii aan waxba haysanin, yashtarii lahaa min cindiha, asaga usoo gaday. Tii wax haysatana yani way gabadhay soo dirsanaysaa, markaasuu suuqa la tegayaa, waxeedii buu la iibinayaa, wuu la ogaanayaa, saasuu magaalada u wareegaya habeen iyo maalinba. Aye, meel kastoo waddanka ana yani axwaashiisuu warsanaya, magaalo kasto ninkii madaxda ka ahaa kormeer buu samaynaya, axwaasha unbuu la soconaya islaamka, saasuu uga fikiraya habeen iyo maalinba. Wa manaaqibuhu radia allahu tacaala canhu kasiira, manaaqibtiisu way fara badan tahay Sid Cumar, wax la dhammayn kara maaha. Habeen baa isagoo wareegayo ayuu wuxuu ku soo baxay baa layidhi, amin habeen barkaa islaan dab shiday oo carruur unbaa ooyeyso, waa adag ku hayso. Marka islaan baa dabbay shida oo kor fadhida. Markaasuu u yimido, bal warran, maxay tahay xaalkiinu, bal ka warran. Markaas waxay tidhi, carruurtan ooyay maarata gaajaan la aamusiin waaye, markaan tabaan dhaha waaye, yaan biyo keligood baan dabkii saaray, tiri, waxbaan idin karinaya, aamusa, saasaan ku aamusiinaya carruurta. Maasha Allah, wuu ooyey markaas Sid Cumar, wuu islaabayo, yani baytumaalkiibuu tegayo. Markaas wuxuu soo qaaday daqiiq buu soo qaaday, raashin buu soo qaaday. Qaadimkiisii la socday baa wuxuu yidhi, Ee aan kaa qaaday ya amiir almu'miniin, anaa qaaday, ii dhiib. Qiyaamaha adigii miyaa dembigayga iga xumbaaraya buui. Wuu soo qaaday marka, wuu u keenay. Markaasuu raashinka ku rid dabka, ma ka tegaya buur, carruurtaan gaajay la ooyayeena ilaa ay qoslaan, markay dirgaan ay qoslaan kama dhaqaaqayo. Markaas gabadhi waxay ku tidhi, adigu keed ahayd? Khayr Allaha ku siiye, nin yacni Cumar amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab mid nooga khayr badan baaba tahaye, keed ahayd adugu? Markaasu wuxuu ku yidhi, amiirulmu'miniin muxuu kaa ogyahay? De waxba kaama ogey, islaan meeshan joogtaa tahay, muxuu kaa ogey? Hadda asagaa mas-uuliyadda islaamka qaaday bay tiri, soo inuuna ogaado maaha. Maasha Allah, ya marxaban. Madaxda islaamka saasay ahaayeene ee diinta ku dhaqmaye. Maxaad u malaysaa maanta islaam baa la sheegay, nin walba anaa wax hogaaminaya ayuu leeyay, nin walba anaa ummadda wax u qabanaya, war aniga hallay doorto ayuu leeyay. Bal ka war, 5 sanaa la dooranaya. Markii la doorto shantaas sano wuxuu rabo iska sameeyo uu leeyahay. Shantii sanoo hore way iga hallowdeen, middan i doorta, haddaan idiin qabanay. Ya marxaban, saas unbuu rabaa markasta inuu ku wado, naftiisa unbuu ka fikiraya. Wa manaaqibuhu radia allahu tacaala canhu kasiira. Minhaa waxaa ka mid ah annahu arsala jeyshan. Karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa jey ciidan buu diray, wa amara calayhim Saariya, ninkii Saariya la odhan jiray oo madax kaga dhigay. Fashtadda calayhim alxaal, ciidankiisii uu diray ee Saariya uu madaxda ka ahaa, yacni xaaladii baa ku adkaatay. Wa kasura jumuucu alacdaa, yacni cadowga ciidamihiisina way ku bateen calayhim, dhinac kasta waa looga yimid, waa laga batay. Marka xaalad adag bay galeen ciidankii. Fa baynamaa waqti huwa asagoo yakhdubu uu khudba aqrinaya bilmadiinati, id naadaa, wuu dhawaaqay biaclaa sawtihi, asagoo khudbadii wado mimbarka saaran ayuu dhawaaqay halaaa maraat, yaa Saariyata aljabal, yaa Saariya aljabal buu saasuu yidhi. Saddex goor buu dhawaaqay. Fa samicahu Saariyaa maqlay iyo waman macahu, Saariye iyo ciidankii la jirayba sawdkiisi Cumar bay maqleen. Walxaal hum ayagu biardi alcajami, ardu Ruum bay joogaan ogo markaas. Fanxaazuu ila aljabal, buurtii bay dabada la galeen oy fuuleen. Fa nasarahum allahu cala alacdaa, Ilaahay baa cadowgii yani oga gargaaray wey. Meeshaa fiiri, laba karaamaa ku sugan. Aragtida Sayid Cumar oo halkaa ka arkay ciidamihii islaamka oo khatar ku jiro, inta looga imaanay, inta looga imaanay, buurta haddayna fuulin dhabarjabin baa lagu samayn lahaa, markaasaa eber laga dhiga, la tirtiri lahaa. Marka aragtida uu arkay waa karaamo. Dhawaaqa uu dhawaaqay ee sawdkiisii halkaa intuu ka tegey masaafada intaa leeg ee yacni ciidankii ninkii hogaaminaya amiirka ee Saariye ahaa iyo ciidankii oo dhan ba ay wada maqleen Sayid Cumar sawdkiisii oo buurtii ay fuuleenna waa karaamo labaad wey. Soo Ilaahay qaadir kuma aha. Haddaba bahalkaa xune aan wadana ee gaaladu sameeyeen baa meel kasta lagu maqlaya, intaa laga diraya, markaasaa Maraykan laga maqlaya. Maxaad u malay ninka mu'minka ee cadaaladiisu halkaa ay gaartay ee taaka taako Ilaahay ridihiisa u raadinayay, miyuuse Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u yeelay? Ya qofka baciidsanayo la yaabayo karaamaadka dadka la siiyey iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah, muxuu oo la yaabaya? Waxan muu la yaabo? Waxan hadda wax bini aadam samaynaya wey oo gaalo haddana aan weliba macno lahayn ayaa waxaan samaynaya oo meel kasta iskula hadlayo oo weliba isku arkay. Ya waa lala yaabo maa. Marxaban, yacni karaamadaas ama qisadaas waxaa soo qaaday yani Taariikhu Dabari, yani ayaa soo qaadaya wey. Imaamu Dabari kitaabkiisa la yidhaha Taariikhu Dabari ayuu kusoo qaaday, kusoo naqilaya wa. Wa ata zalzalatun cadiimatun fii zamanihi. Karaamaadkiisii waxaa ka mid ah Sayd Cumar iyo manaaqibtiisi. Waxaa timid zalzalo weyn, zilzaal baa dhacay wey, dhulgariir aad u weyn yaa dhacay zamankiisii, xataa kaadat iljibaalu an taqaca, ilaa buurihii inay daataan ay ku sigteen, dhulkii dhammaaba gariiri. Fa daraba alarda bisawdihi, ushiisii yani diratu Cumar la odhan jiray, ul yaroo intan leeg buu wadan jiray, diradiisii waa la yaqaanay, safku xataa ku simi jiray, ninkii safka toosin waaya xataa wuu ku dhufanaya. Sida Cumar nin yani wuxuu ahaa cadaaladiisu, yani nin adagna wuu ahaa, nin sharciga Ilaahay ku dhaqmana wuu ahaa, jileecna looma keeni jirinoo dee qofkii sharciga ka weecado wuu garaacaya, hadur wuu garaacaya. Marxaban, ushiisii buu marka dhulka ku dhuftay. Markii dhulkii gariirkiisi uu zaa'id noqday ayuu ushii ku dhuftay. Wa qaala laha, wuxuu u yidhi: uskini, xasil ardi, in lam akun cadlan, haddaanan ahayn mid cadaalad sameeyey, fa weylun licumar. Cumar baa hoog yani hoogay oo halaagsameye, haddaana cadaalad samaynina xasil, aniga majawr baan dushaada ku samaynaya. Fasakanat, way xasishay, walam yaati bacdaha miluha. Dhulgariirkaasoo kale dib dambe looma arag. Maalinkii baa u dambeysay, maalinkii ayaa u dambeysay waay. Marxaban, yani karaamadaas ama yani manqabadaasna yani Jalaal Suyuudi Yani yaa soo kashfinaya kasfu silsilati can wasfi zalzala oo Imaamu Suyuudi uu leeyahay ayuu kusoo naqilaya. Wa kataba ilayhi Camar binu Caas baa wuxuu usoo qoray Sid Cumar, wa huwa amiirun calaa Misr, Masar isagoo madax ka ah, ana Nayl, webiga Nayl la yidhaahdo, laa yaziidu ziyaadatahu lmuctaada ilaa an tulqaa fiihi imra'a bikrun, imra'atun bikrun. Caado waxay u lahaayeen sanad la arkay webiga Niil qolada reer Masara waxay ku ridi jireen gabar bikra ah oo weli aan la guursan. Haddaan gabadhaa webiga lagu ridin webigu ma buuxsamay, buuxii la rabay oo macnaa qarka ma imaanaya, webigu biyihii baa yaraanaya. Marka markay muslimiintu meesha qabsadeen, Camar binu Caas baa hogaaminaya muslimiinta. Yaa waxaa la yidhahda annagu saanaan ku dhaqmi jirnay, ogow arrintaa haddaad samayn weydana dee biyo la heli maayo. Arrintii baa ku adkaatay Camar. Markaasuu fa arsala ilayhi Cumara kitaaban fiihi, warqad buu si Cumar usoo diray. Aayahay, muxuu yani ugu soo qorayaa? Haddee saasaa ay qabsatay, maxaan sameeyaa? Saana ay haysatay kasoo tali buu yidhi, ya amiir almu'miniin. Waaya webigii biyo keeni maayo haddaan gabadh lagu ridin baa laleeyahay, maxaanu samaynaa? Waa ka dee gabadh macno la'aan in webi la isaga tuurana waa naf bilaash loo gooyo, miyay bannaan tahay? Waa xaaraam. Webigiina ma imaanayaa laleeyahay, caadadiisa saasay noqotay. Fa arsala ilayhi Cumaru kitaaban, Sid Cumar warqad buu soo qoray. Kitaabka maxaa ku qoran? Min Cabdillaahi Cumara amiiri lmu'miniin ilaa Nayli Misr. Sid Cumar warqad buu qoray asaga ka socoto, toos uu webigii ula hadlayo. Webigiibuu warqadda usoo diray. Muxuu ku yidhi? Amaa bacdu, fa in kunta haddaad tahay webiyahow tajri mid soconayo min qibalika, adiga haddaad awooddaada ku socotay marka horeba, falaa tajri, wax biyaha noo keeni, biyahagooma baahdan, waxba ha soo socon. Wain kaana alwaaxidu alqahaaru yujrika fanas'alu allaha alwaaxid alqahaara an yujrika. Haddii adigu aad awooddaada ku socotay waxba ha soconin, iska angegno. Hadduu yahay Ilaahaygi waaxidka ah iyo qahaarka ahaa mid ku socodsiiyo, fanas'alu allaha alwaaxid alqahaar, Allaha waaxidka oo qahaarka waxaan su'aalanaynaa an yujrika inuu ku socodsiiyo. Wa amarahu wuxuu ku amray Camar, wuxuu ku amray an yulqiyahu fi Niil, webiga ku rid buu yidhi, badela almar'a, meeshii gabadhan lagu tuuri jiray walaaqda ku rid webiga. Fa alqaahu Camar baa ku riday fiihi, fazaada ziyaadatan cadiima walam yulqa fiihi bacda dalika imra'a. Webigii intuu ziyaaday buu jebiyey webigii, banaanuhu maray. Maalinkaasaana ugu dambaysay gabar naag lagu rido wa, maalinkaas ayaa ugu dambaysay wa. Marxaban, toos buu marka oola hadlay, fiiri way. Wa kaanat naarun, manaaqibtiisa waxaa ka mid ahaa naar ayaa timi ta'tii kula caamin, wa kaanat naarun waxay ta'tii kula caamin ila almadiinati almunawara. Sanad la arko dab weyn oo socdo meesha uu ka yimid la aqooni unbaa magaalada Madiina soo geli jiray. Si u joogo wakti markii la joogaba dab unbaa imaanaya. Fashaka almuslimuuna lahu dalika, muslimiintii baa ka soo sheegtay, waxay sida Cumar saasaana haysato yaa amiir almu'miniin, dabkaan sanad kastaba uun imaanayo oo yacni dhib yani khoof iyo cabsi iyo dhibaatuu nagu keenaya. Fa qaala lighulaamihi, wuxuu yidhi addoonkiisiibuu wuxuu ku yidhi, ay khud hada ridaa, go'an qaad, go'aygan qaad. Fa idaa jaa'at innaaru, mar alla markay timaado, faafridu fii wejga, go'a intaad wejiga saarato qaabilo, waqul waxaad tidhaahdaa yaa naaru haadaa ridaa'u Cumar binu Khadaab, kan waa go'i Cumar binu Khadaab, sidaa ku dheh. Fa hiya tarjicu liwaqtiha, way laabanaysaa haddii ay go'iga aragtee. Falamaa jaa'ad markay timid, facala alghulaamu wuu sameeyey addoonkii maa amarahu sayiduhu wuxuu ku amray bihi maaga. Fa rajacad way noqotay fi lxaali walam tacud, dib dambana weligeed looma arg. Maalinkii baa u dambaysay dabkaasoo soo noqda wey. Manaaqibtiisu aad bay u badan tahay. Wuxuu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam Sayd Cumar can 539 xadiisan, 500 ay yacni 39 xadiis buu nabiga ka wariyey. Wa caasha 63, 63 sanuu noolaa. Wa maata shahiidan, shahaaduu ku dhintay, yacni bidacnatin dacanahaa lahu Abuu Lu'lu'a annasraani, kii Abuu Lu'lu'a la odhan jiray, addoonkii Muqiira iska lahaaye oo nasraani u haaye gaala, kaasaa duray. Waa kii salaada isagoo tukanaya salaada subax fajirka suuratu Naxli akrinayo uu ku dhuftay wey, mixraabka asagoo ku jira wey. Wa dufina waa la duugay fi lxijra, yacni xijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu duugay cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qiila waxaa la yidhi kaana calayhaa quflun, xijrada way qufulnayd oo nabigiisa Abubakar baa ku jira, marka quful baa saarnaa. Fanfataxa min gayri an yaftaxahu axad. Markii Sid Cumar yani meydkiisii lasoo qaaday, yani asagoo ninna furin buu albaabkii dhag kala yidhi wey, uu isfuray wey.
Wa samicuu way maqleen, qaa'ilan bay maqleen minhaa min alxijra yaquulu leh: adkhilu alxabiiba ila alxabiib, adkhilu alxabiiba, ninka xabiibka ahoo la jeceliya soo geliya, ila alxabiibi, xabiibkiisii jeclaa usoo geliya, fa ina alxabiiba ila alxabiibi mushtaaq, xabiibka xabiibkiisa aad ba uu cishqisan yahay, u soo geliya. Walamaa tuwufiya, markii la obsaday Sid Cumar, adlamat alardu, ardadii oo dhan baa mugdiyowdoo damtiri. Fajacala sabiyu, canugii yaraabaa wuxuu le yaquulu liabiihi, aabbihiibu wuxuu u leeyahay: aqaamat alqiyaama, aabbow ma qiyaamihii baa dhacay? Maxay tahay balaayada? Carruurta yaryarayd baa yaabtay, Madiina waa la yaabay. Marka wadankii oo dhan iyo ardadii oo dhan nin walba wuxuu leeyahay carruurta yaryareed: aabbow ma qiyaamihii baa dhacay la sheegayey? Fa yaquulu wuxuu leeyahay aabbihii: laa yaa bunay, qiyaamuhu ma dhicina, walaakin qutila Cumar, Cumar baa la dilay. Sid Cumar baa dhintay, amiiru lmu'miniin. Maalinkii uu Sid Cumar geeriyooday, maalinkii uu nabigu uu geeriyooday unbaad moodaa calayhi salaatu wasalaam ummaddu yacni qalaqii iyo dhibaatadii ku dhacday iyo yani culayskii fuulay weeye. Ay wa kaanat khilaafatuhu 10 siniin, khilaafadiisu waxay ahayd 10 sano iyo wa 6 ashhurin, 6 bilood iyo wa 5 layaalin ayay khilaafadiisu ahayd weye, radia allahu canhu wa ardaa. Qaala wuxuu yidhi Sid Cumar: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan maqlay buu yidhi, yaquulu xaalu ley: inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu, inamaa sixatuhaa, acmaashu waxay ku ansaxaysaa binniyaati, niyo unbay ku ansaxaysaa. Falaa yasixu alcamalu biduuni niya, camal aan niyo lahayn maba ansaxayo. Inama alacmaalu binniyaat, acmaasha ansaxeedu waa niyo un. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof la arkaba wuxuu niyooda ayuu leeyahay. Inamaa likulli imri'in, ay qof la arko, maa nawaa, ay jazaa'a maa nawaahu fii camalih, wuxuu niyooday unbaa lagu amaalmarin, min khayrin aw sharin way. Fa haadihi aljumla afaadat gayra maa afaadat alatii qablahaa. Inama alacmaalu binniyaat iyo wa inamaa likulli imri'in maa nawaa laba macnay kala tusinayaan way. Maxaa yeelay jumlada hore waxay faa'iideynaysaa ana alcamala, camalka, laa yakuunu muctabaran, wax la fiirinayo oo la tirinayo inuusan ahayn sharcan ilaa biniya. Camalka wuxuu ku ansaxayaa un waxaa yacni muctabar uu ku noqonaya niyada un bas. Wa haadihi jumladan dambana, wa inamaa likulli imri'in maa nawaada way, afaadad waxay faa'iidaysay ana alinsaana yacuudu calayhi, waxaa dushiisa kusoo noqonaya min nafci camalihi wa dararihi bixasbi niyatihi un. Camalkii aad samaysay hadduu wanaagsanaana nafcigiisi baa kugu soo laaban, hadduu xumaana dhibkiisa adiga unbuu kugu soo laaban. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, sidaa un qof la arka wuxuu niyooday unbaa lagu abaalmarinaya. Marxaban. Sidaa waxaa la wariyey qiso lagu wariyey, laba nin baa walaalo ahaa. Mid wuxuu ahaa nin caabid ah oo cibaado badan, nina wuxuu ahaa caasi. Marka Ibliis baa yimid, kii caabidka ahaa ayuu u yimid oo markaasuu wuxuu ku yidhi: war nin yahow, cumrigaagii oo dhan waa dhammaysay, masaajidka unbaad ku jirtaa adigoo dhallinyaraa, inkaar baa kugu dhacdaye, naftaadina waa daalisay. War bal hal mara naftaada u raaxeeyo, shahwadan uu walaalkaa ku jiro oo kale camal ba iska yar raaxaysa, hadhow baa dib ka toobad keeni doontaaye, niyahow dhimatay. Markaasuu xoogaa is yidhi: warshow wayba qumanaan lahayd inaad baryar xoogaa. Markaasuu naftiisii wuxuu u yidhi: bal hoos u dego, ninkii walaalkaa asaga walaalkii hoos buu yacni khamracab iyo balaayiyu ku wadaa, hoos u tagoo guribuu kana kor ka saaran yahay, kan kalena hoos buu saaran yahay iyo hoos buu joogaa. Markaasuu soo degay, hoos u soo deg buu yidhi. Ninkaa wuxuu hayo yani raaxada iyo yani aad kaga ku darmatid wey. Ninkii caasiga ahaana isla waktigaa unbaa Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku riday: war dhibaato yani macaasidan iyo balaayadan aad ku jirta maa ka baxid oo walaalkaa cibaadadu ku jira maa u tagtay. Isla markiiba asaguna toobadkeen. Kiina markaasuu kor usoo fuulay jaranjaradii, kiina hoos buu usoo degay. Markaasay labadoodiiba isla dhaceen, labadiiba jaranjaradii baa la go'day, way isla duldhaceen, meesha bay ku dhinteen. Kan niyadiisii wanaagsanayd baa lagu soo bixiyey, kana niyadiisii xumayd baa lagu soo. Kan waa la cadaabay, kii caabidkaana waa la cadaabay, kii caasiga ahaana janna mara ka galay. Fiiri, waa niyadiisii. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, sidaa way. Marxaban. Faman kaanat hijratuhu. Marka niyadu waa sidaasoo yani waxa niyada unbaa wax walba kala farqinaya waay. Niyada unbaa wax walba kala farqinaya. Qofku waxau niyoodo unbaa lagu abaalmarinaya. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafadada dadka malaa'igta yani garbaha dadka ka saarana xafadada camalka qoro, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga u qoro camalu kada wa kada. Fayaqulu wuxuu: yaa rabbanaa lam naxfad dalika minhu, annagu camalka asagoo samaynaya kumaana arag, waraaq kitaab waraaqdiisii la qoraya saxiifadiisana kuma taalo.
Ilaahay wuxuu leeyahay inahu nawaa, war wuu niyooday, u qora, adinku waxba ma ogidin, wuu niyooday, khayrkaasuu qalbiga ka niyooday. Niyat lmar'i khayrun min camalihi, waa sidaas. Marxaban. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, ninkay hijradiisu noqoto ila Allaahi wa rasuulih, ya Ilaahay ridihiisuu doonaya, rasuulka mutaabacadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo ridihiisuu doonaya, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu waa ilallaahi wa rasuulihi un waay. Ya marxaban. Ilaahay yani fahijratuhu ilaa daacati illahi tacaala waimtithaali rasuulihi maqbuulatun cindahuma, agtoodaa laga aqbalaya oo camalkiisaas iyo nidihiisaas hijradiisu waa maqbuula cinda Allahi wa cinda rasuul wey, wa yusaabu calayha, waa laga sawaabinaya. Faljazaau waxa weeye kinaayatun can qabuuliha, waa laga aqbalaya waana laga abaalmarinaya, waa laga abaalmarinaya. Waman kaanat ninkay ahaatay hijratu hijradiisa lidunyan addunya yusiibuhaa, adduunye aad soo heshid buu u haajiray, ow imra'atin yankixuhaa, ama naag aad soo guursatid naag darteed buu usoo haajirayba, yatazawajuha, fa hijratuhu ilaa maa haajara ileyh, hijradiisu waa waxa uu usoo haajiray un, ay min adunyaa walmar'a, waxa uu usoo haajiray oo adduunyada iyo naagta awey. Hadduu helo waa saxde, haddii kale soo maaha ajir iyo hawaab uu leeyahay male. Suurada haba oga ekaato wax Ilaahay dartii u socduu iska dhigaya, wuu soo baxay, muxuuna qasadkiisu waa maxay? Meesha xoolaa laga soo helaya, qaniimaa lasoo helaya, ama naaguu jeclaabaaba meesha ka aado, waxay tihi haddaan soo haajirin kuma guursanayo, laakiin isagu muxuu u egyahay muhaajirun ila Allah, hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi waay, waxa uu u haajiray waay, wax hawaaboo uu leeyahay male. Waman kaanat niyatuhu fi lhijrati taxsiila dunya, yacni hijradiisu waxa weeye adduunye aad soo xaadirisidun waay, aw itasawuji bilmar'a, ama naag aad soo guursatid buu leeyahay, qasadkiisuba waa saas. Fa hijratu ilaa maa haajara ilayhi min addunya aw ilmar'a qabiixatun weeye, hijradiisu hayru maqbuula, falaa hawaaba lahu fiiha, waxuu ka helaya male. Maxaa yeele nin midka horena yaani taajir weeye oo adduunyuu u socdaa, kan labaadna dee waaba qaasidun khaadibin, yani mara naag buuba doonayaa, mid Ilaahay dartii usoo baxay ma jiro, wax laga aqbalaya ma jiro. Marxaban. Wa macna alhijra, hijrada macnaheedu sharcan mufaaraqatu daari lkufri ilaa daari lislaam baa leedahay. Hijradan yani sharciga waxa weeye daarta gaalada inaad ka tagto daarulislaamka adaado, wahiya waajibatun calaa man laa yumkinuhu idhaaru diini. Hijradu waa waajib ninkayna u suuroobaynin inuu diintiisa daahirsado wa, ow yakhaafu wuxuu ka baqayaa fitnatan fitno. Haddaad fitno diintaada uga baqaysa in diinta islaamka lagugu fidneeyo, isaga tagdee waddanka gaalada. Haddii aad diinta inaad daahirsataba aan lagu ogolayn, isaga tag waddanka gaalada, maxaa kugu qasbay? Ya marxaban. Ee hadda awal islaamkii bay hijrada waajihayd, inkastoo laa fatx laa hijrata bacda alfatxi, dee maka awal makaa laga hijroon jiray, markay yacni umul islaam noqotay, yacni hijradii laga hijroonayay meesha ku dhammaatay. Laakiin hijradan asalkeedu haddii daarulkufri ay tahay oo lagugu dhibayo ama diintaada lagu waxyeelaynayo ama fitno kale oo diinta in lagaa fidnayo aad ka yaabayso, inaad ka hijrooto waa waajib. Dadku maanta diintoodii baa la dhibaya, danna kama leh, iska aadaya. Qaar ba waxay leeyihin salaaddii inaan tukanaa naloo diiday, hadda maxay u joogaan meesha, maxay ka hayaan? Ma iskaga tagaan oo adduunyo darteeda ogo, ay salaaddii ha tukanin baa leeyihi, anuu shaqaan isugu imaanaya, shaqee salaadaada ma aqaane. Marka hadde waa yahay salaaddii ma oga tegi shaqo, diintaadii baa lagu diidanya maarta, idhaaru diin baa lagu diidanya. Qaarkood masaajidda iyo inay meel ka dhistaan iyo meel waaba loo diidaya sooma, guryo iyo waxaasay ku tukadaan, waa isaga hijroonaysa. Xagee looga hijroonaya? Ayadii baaba loo sii haajinaya, ya meeshii baaba lagu yaacaya adinki laga kari laaya. Marxaban. Hijrada waxaa lagu idlaaqaa laba xaalo. Waqad waqacat fii zamanihi sala allahu alayhi wasalam calaa wajhayni, yacni zamankii nabigay dhacday laba xaalay ku dhacday waay, laba xaalo. Alawal intiqaalu bacdi saxaabati min Maka ila alxabash. Hijradii u horreysa waxay ahayd asxaabta qaar ka midahoo tegey oo intay ka tageen Mako ardulxabasha soo aaday dhulkan wa geeska Afrika la yidhaha, sharqu Ifriqiya la yidhaha, yacni halkaanay imaadeen wey ardulxabasha. Wadalika waa annahu lama ishtadda calayhim aladaa, dhibkii markuu ku darnaaday min almushrikiin, gaaladu ay aad u dhibeen, amarahum nabiyu sala allahu alayhi wasalam bilhijra, inay hijroodaan buu nabigu ku amray ilaa ardi alxabash sanata 5 min annubuwa, sanadii shanaad ee bicsada markii rasuulka laga dhigay, yani soo diridiisi markii 5 sano laga joogo ayuu iyo asxaabta hijroodeen. Uma balaqahum waxaa soo gaaray Ana ahla Maka aslamuu, inay islaameen isla sanadii bay waxay maqleen markay ardulxabasha tageen ayaa reer Makaad waa islaameen. Sababtuna waxay ahayd suuratu Najmi baa intay soo degtay iyo nabigu intuu akriyey buu sujuuday. Markaasaa wax alla wixii beesha joogay oo muslim iyo gaala ayaa sujuud la dhacay, ilaa hal odaya mooyaane, Cuqbat bin Abi Mucayd, oo asagu ciid buu intay saa usoo qaatay in wejiga uun la siigeeyo hadday tahay intaasaa igu filan buy. Saw sujuudi buu diiday, wejigu ciid saartay. Kaasoo gaalkaasoo lagu dilay Maka, yani Beder lagu dilay mooyaane, inti kale muslim iyo gaala waa la sujuuday. Markii la sujuuday ba yani asxaabtii waxay maqleen Maka waaba laga wada islaamay, dadka dhammaan islaamnimay qaateen. Markaasay soo noqdeen. Faqadimuu fi tilka sanati fawajaduuhum, waxay heleen lam yuslimuu, ayagoon islaamin. Wastaqbaluuhum biladaa, dhibkii sale ay ka carareen oo kale un bay haddana la qaabileen. Falama kaana sanata 7 min annubuwa dahabuu haaniyan, mar labaad bay asxaabtii hijrooda ilaa ardi alxabasha biamrihi sala allahu calayhi wasalam. Mar labaad buu nabigu amro yidhi ka hijrooda meesha. Uma laxiquuhu ila almadiina, Madiine ayay yimaadeen bacda an acla allahu kelimatahu, markuu ilahay diintiisa kor yeelay. Sanata 7 min alhijra, sanata yani 7 min yani ama sanata 5 min albictha ayay tageen. Markaasa waxay soo laabteen sanata 7 min alhijra. 15 sano ayay asxaabta ku dambeeyeen, ay raggii ugu dambeeyey ka imaadeen ardulxabash. Athaani, hijradii labaad, intiqaalu man kaana minhum bimaka, asxaabta dadka ka mid ah Maka ka tageen ila almadiinati bacda albictha bi13 sana. Bicsadii markii yani 13 sano laga joogo, 13 sano bacdigeed bay haajireen oy Madiine aadeen nabigii asxaabta. Uma iclam, ogow, ana xaqiiqata dunya, adduunyada xaqiiqadeedu ay xaqiiqa addunya maxaa la yidhaha? Jamiicu lmakhluuqaat, makhluuqaadkao dhan weeye, qabla daari alaakhira, waa waxaan aakhare ahayn oo ka soo horreeya o dhan adduunye un baa la yidhaha. Wa tudlaqu calaa maa yutamatacu bihi, waxa lagu raaxaystana addunya waa la iska leeyahay, oo min dahabin wa fidatin wa imra'atin wa malbuusin wa naxwi dalik. Wixii lagu raaxaysto o dhan baa waxaa la iska leeyahay adduunyo, waa mataac wax lagu raaxaysanayo wa. Fa hada huwa almuraadu huna. Wanasa sala allahu alayhi wasalam cala almar'a, nabigu naag buu caddeeyey maca dukhuulihaa fii musama dunya, addunya way soo gelaysaa. Faman kaana hijratuhu lidunyan yusiibiha aw imra'atin, maxaa loo gaar loogu soo soocay? Waaye iidaanan ogeysiinoo way cilaaman bishiddati fitnatiha, inay fitnadeedu aada u daran tahay. Walianna sababa hada alxadiid, xadiidka sababu yani khuruujkiisu wuxuu ahaabo ana rajulan yaa araada, wuxuu doonay an yatazawaja, inuu guursado, biimra'atin, naag buu rabay jeclaaday inuu guursado, yuqaalu lahaa la yidhaha Umu Qays. Fa abad, way diiday, an tatazawajahu, inuu guursado, xataa yuhaajira, ilaa uu soo haajiro. Fahaajara liajliha, darteed buu usoo haajiray. Muhaajiru Umu Qays baa la odhan jiray. Marka saasaa marka yani xadiidkana saasuuba sababtiisu ahayd. Haweenkuna dee xoogaa sidaasuu le haweeye waa yani dhibkoodaa yar badan buu leeyahay way. Marka adduunyo waxay tahay male, adduunyo waxay tahay male. Ay shicir baa waxaa lagu yidhi: araa taaliba adunyaa wain daala cumruhu wa naala min addunyaa suruuran wa ancuma, kabaanin banaa bunyaanahu faaqaamahu falama stawaa maa qad banaahu tahadama. Araa taaliba dunya, adduunye ninka doonaya dalbaya waxaan ku arkayaa buu yidhi, wain daala cumruhu, haba dheeraade, wa naala, haba gaadha, min adunyaa adduunye suruuran iyo wa ancuman, farax iyo nicmo, kabaanin buu la mid yahay nin wax dhisayo, banaa bunyaanahu, gurigiisi dhisay oo fa aqaamahu, joojiyey, falama stawaa, markuu ekaaday oo dabaqiisu u waday u waday uu dhammaystiray, falama stawaa, markuu ekaaday, maa qad banaahu tahadama, dhulkuu gal hal mar. Adduunya saa un bay la mid tahay, saadun u qurxinayso, u wado u wado, haddii adiga hal habeen unbaad ka dhimani, maxay kuu haysaa marka? Waaye maxay kuu taraysa male. Wa qaala aakharu: ina lilahi cibaadan futana طallaquu dunya wakhaafuu fitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alaxmaali fiiha sufuna. Ina lilaahi cibaadan, Ilaahay addoommay leeyihiin, futanan oo caqli leh, dallaquu dunyaa, adduunyay fureen, wakhaafuu fitana, fitay ka cabsadeen way, fitnadii bay ka cabsadeen, khaafuu lfitana, fitnadii adduunyada ayay isaga baxeen, ka cabsadeen, markaasay fureen. Yaa dunyaa qurii kayrii, aniga kayrkay yani dag oo khayaan ayuu dhihi jiray Sidi Cali markuu habeenkii munaajaadka ku jiro. Yaa dunyaa qurii kayrii, aniga kayrkay yani dag buu yidhi, aniga ima degaysid. Qad dallaqtuki halaatan, saddex baan kugu furay, maba ku doonaya aniga, haye saddexaadi qaado, saasuu odhan jiray Sidi Cali. Marka addoommaha Ilaahay waxaa ka mid a kuwa adduunyo furay, fitnadeeda ka baqay, Nadaruu fiiha, adduunyadii bay fiiriyeen. Falamaa carafuu, markay ogaadeen, falamaa calimuuna waa la wariyaay, annahaa iyadu laysad inaysa ahayn lixayin wadanan, nin nool inayna waddan u noqonaynin iyo degaan. Adduunyadu degaan maaha, maxaa wax rasmi ah maa, wax berri laga tegayo muxuu sheegay horta. Jacaluuhaa lujatan, adduunyadii bay waxay ka dhigeen hir. Watakhaduu, waxay samaysteen saalixal acmaali, acmaashii wa wanaagsanayna, fiihaa adduunyada fiigeeda sufunan bay doontii lagu maray. Adduunyadu waa hirde, way kula tegaysaa. Marka doonta lagu gudbaayo waxaa weeye saalix alacmaal, camalka wanaagsan wey. Ya marxaban. Aye, Luqmaanulxakiim baa wiilkiisa ku odhan jiray: yaa wiilkaygiiow, adduunyo baxrun camiiq, yaa bunayi, addunyaa baxrun camiiq. Adduunyo waa bad, yacni qacrigeeda iyo salkeeda uu aada u dheer yahay. Waqad qariqa fiiha khalqun kasiir, dad fara badan baa ku halaagsan oo la tegay. Iska jir buu yidhi adduunyadaas. Yaha hee, doontaad ku maraysa waxaad ka dhigtaa fiigeeda taqwa Allahi subxaanahu wa tacala, Ilaahay cabsidiisa waa. Ilaahay cabsidiisa haddaad yacni waad ku badbaadaysaa oo waa doon aad ku gudbayso. Marka iska ilaaliyeen kula tegin, dad badan bay la tagtay. Wa mima jaaa fii dami dunya, adduunyada fii dami nisaa dheh, haweenka caydooda waxyaalaha ku yimid waxaa ka mid ah maa ruwiya can rasuuli llahi sala allahu alay slam anuu nabigu qaala inuu yidhi: maa taraktu fi nnaasi bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Haweenka oga daran. Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa warinay. Waa licadami listiqnaa'i canhuna, lagama deeqtoomo, ma laga kaaftoomi karo waaye. Wa huwa yaxmilu cala zina, dee haweenkii lagama deeqtoomi karo, ayagana waa dhib badan yihiin way. Wa calaa maa yushkilu can dalabi umuuri alaakhira, adduunyada umuurteeda, yani aakhirada umuurteeda wax alla wixii kaa shuqlinaya o dhan oo min alinhimaaki calaa dalabi dunya, wadalika asharu lfasaad, fasaadka waxa ugu shar badan. Imaamu Cali, Sid Cali baa wuxuu yidhi radia allahu canhu wa karama allahu wajh: ra'aytu alhama fi dunya kasiiran wa aksaruhu yakunu min annisaa'i, falaa ta'man liunhaa qadu yowman walow qaalat nazaltu min asamaa'i. Ra'aytu alhama, murug oo dhan oo fi dunyaa adduunyada ahaatay, waxaan ra'aytu waxaan arkay buuhi alhama murug oo fi dunyaa adduunyada ahaatay kasiiran inay badan tahay. Xataa adduunya horta murugteedu way badan tahay. Wa aksaruhu waxa ugu aksaruhu kan ugu badan ee murugta ugu badanna yakuunu min annisaa, haweenka unbaa ugu murug badan. Yacni dhibka dhan un laga sheeganayo ee un laga sheeganayo xagga adduunyada waa un dumarka yaa laga calaacalayaa. Falaa ta'man ha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan. Walow qaalad haba ku tidhahda nazaltu min asamaa, samadaan ka soo degayba ha ku dhahdee, weligaa ha aaminin un, haye un dhe waay un la wad un ma ogiye, laakiin weligaa ha aaminin aka. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen: ina anisaaa shayaadiinu khuliqna lana, nacuudu billahi min shari shayaadiini, fahuna aslu lbaliyaati alatii daharat bayna albariyati fi dunya wa fi ddiini. Ina anisaaa haweenku shayaadiinun shayaadiin weeye, khuliqna lanaa annaga naloo abuuray buuri, waa shayaadiinun Ilaahay noo abuuray. Ay nacuudu billahi, Ilaahay baan ka magangelaynaa min shari shayaadiini. Fahuna ayagu aslulbaliyaati, balaayoo dhan ayagaa u asala, allatii daharad balaayada soo daahirtay bayna albariyati makhluuqa dhexdiisa fi dunyaa adduunyada iyo wa fi diini xagga diintaba. Wa qiila waxaa la yidhi ina kaydahunna haweenka kaydkooda acdamu min kaydi shayaadiin, haweenta dhagartoodu way ka weyn tahay shaydaanka dhagartiisa, lianna Allaha tacaala yaquul ina kayda shaydaani kaana daciifan, shaydaanka dhagartiisa iyo makrigiisa waa wax daciifa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ina kayda kunna cadiim. Haweenkana maxaa Ilaahay ku yidhi? Walle dhagartiinu waa wax weyn. Shay-un khalaqahu llaahu uma istacdama waa la su'aalay waxyaalihii yani la weydiin jiray ninkii Abi Yaziid Albastaami ahaa, su'aalaadkii la weydiiyey 40kaabay ka mid ahay. Shay-un khalaqahu llaahu uma istacdama, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu yidhi warweynin badana, maxaa ka weyn? Kaydu nisaa wa ina kayda kunna cadiim baa Ilahay, dhagartiinu aad bay u weyntaa wey. Wa fii kalaami sayidina Caliyin radi allahu tacala canhu.